Ugu dambeyntii waxaa la soo gebagabeeyey shirkii ka socday dalka Jabuuti, kaasi oo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay halkaasi ku kala saxeexdeen heshiisyo kala duwan. Heshiisyadaasi ayaa waxa ay tusaale ahaan dhammaantood ka duwan yihiin dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee arrimaha dibadda ee hore lagu galay wadamada Turkiga, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Dhammaantood heshiisyadan ayaa haatan waxay hoos u dhigayaan meeqaamka Somaliland ee siyaasadda caalamka iyo weliba sidoo kaleeta geyiga. Kadib markii ay Somaliland dagaalo kala duwan ka gashay gobolka Sool, waxa ay dadku kusoo warramayaan in Somaliland aanay ahayn Somalilantii hore, hase ahaatee haatan kala dhantaalan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu haysto mar kasta kaadh uu ku dagaalami karo oo ah Khaatumo, taasi oo ka dhigan in si fudud ugu qancin karo Somaliland inaanay marnaba dowlad noqon karin, maadaama hal reer kusoo ururtay haatan nidaamkii 35-ka sano lasoo dhisayay Somaliland. Haddaba Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo hore dadka Somaliland qaybo ka mid a ugu eedeyn jiray in iyagu u socdaan koonfur, islamarkaasina ay rabaan in mar kale dib loo yegleelo midow dhex mara waqooyi iyo koonfur, ayaa haatan iyagu dhexda dhiiqada kaga jira. Islamarkaasina waxaa u muuqataa in Biixi laftarkiisu haatan uu noqday asaasa ku asaasaqay siyaasadda, islamarkaasina lagu sifayn karo inuu yahay saaqidka siyaasadda ee haatan waqti xaadirkan. Waxa uu ku fashilmay in Somaliland isku hayo oo inta badan lagu majiiran jiray isku haynta iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka wada degan in ay haatan dhinac wada socdaan, islamarkaasina ku midaysan yihiin hal wax oo ay muhiimaddu tahay in la helo Somaliland la wada leeyahay. Muuse Biixi ayaa markii uu xukunka Somaliland yimi waxa uu jiraba dhowr goor iska diiday heshiisyo kala duwan oo xukuumaddii ka horreysay isaga ay la gashay hogaamiyihii Khaatumo ee xilligaasi, Cali Khaliif Galaydh, kaasi oo ku aadanaa in Somaliland la wada leeyahay la helo, islamarkaasina Somaliland noqoto meel aan cid gaara u xidhnayn, masiirka dadkaasina cid gaara laga weydiinayn. Hase ahaatee waqti xaadirkan waxay u muuqaal eg tahay in Somaliland iyo weliba sidoo kale dhinacyadii kala duwanaa ee Somaliland ku midoobay xilliyadii hore haatan ay dhinac kastaaba iyagu eegteen danahooda gaar ah. Haatan Somaliland waxaa kusoo haray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahino saaxiibkiia oo ah laba saaqid oo siyaasadda Soomaalidu ay leedahay ama sidoo kale tan Somaliland. Ugu dambeyntii Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u saxeexay heshiiskaasi. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Adna Aadan iyo Cabdikariim Guuleed ayaa halkaasi joogay. Laakiin beelaha Soomaaliyeed mid ka mid ah ayaa iyadu si weyn uga gacan taagatay heshiiskaasi oo ku tilmaamtay inuu yahay mid xaaraan ah oo Soomaaliya midnimadeeda lagu kala dhantaalayo. Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland. Isagu ma ogolo heshiis dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu rabaa inuu heshiis kasta goobjoog ahaado oo uu noqdo isagu muddada daabkeeda qofka haya. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya caadiga ah ee fadhi kudirirka fadhiya waxay isweydiinayaan: Siciid Cabdilaahi Deni xaguu haystay markuu isagu rabo in uu Hargeysa iyo Xamar dhex fadhiyo? Miyaanu ahayn gobol ka tirsan gobolladii laysku odhan jiray koonfurta ama Italian Protected System, taasi oo haatan meesha ka saaraysa in Siciid gaagal ku yeesho, isla markaasina uu noqdo shakhsi mateli kara siyaasadda dhexgeesooda ah oo ay saddexdaas dhinac ku fadhiistaan? Beelahaasi ayaa waxay ku eedeeyeen shirka Jabuuti ka dhacay in shirkaasi uu yahay shir Irir Samaale oo aan ahayn mid ummadda Soomaaliyeed dan iyo faa'iido u leh, laakiinse ay dhibaato tahay in halkaasi uu ka soo qayb galo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba sidoo kale Xashan waxay isku wareystaan. Ila daawo, waa kale.
Shirar ayay halkan, maxaanku dhahda, ay ku laqaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo deerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana, maxaanku dhahda, lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisyahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aad iyo aad guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii, labada xubnood ee loo magacaabay, maxaanku dhahday, inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay Adna Aadan iyo ergeyga uu magacaabay Cabdikariin magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, ayaa iyaguna wehelinayay shirkaas. Caawa la saxeexay, saxaafaddana waa laga soo daayey. Kole isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey, madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahaa, wasiirada labada dhinac la socdana maxaanku dhahday ku qaabilay qasrigiisa, caawana gurigiisa, maxaanku dhahday qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu saxeexayo, goobjoog buu ku ahaa. Wufuuddii ka socotay Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh la socotayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Heshiiska waxaa saxeexay labada wasiire daakhiliye. Iminkan aanu halkan wada joogno, wasiire daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdigiisii kale. Waxay tilmaamaysaa harumar iyo maxaanku dhahdaye iskaashi.
Ugu dambeyntii waxaa la soo gebagabeeyey shirkii ka socday dalka Jabuuti, kaasi oo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya iyo Somaliland ay halkaasi ku kala saxeexdeen heshiisyo kala duwan. Heshiisyadaasi ayaa waxa ay tusaale ahaan dhammaantood ka duwan yihiin dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee arrimaha dibadda ee hore lagu galay wadamada Turkiga, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale Itoobiya. Dhammaantood heshiisyadan ayaa haatan waxay hoos u dhigayaan meeqaamka Somaliland ee siyaasadda caalamka iyo weliba sidoo kaleeta geyiga. Kadib markii ay Somaliland dagaalo kala duwan ka gashay gobolka Sool, waxa ay dadku kusoo warramayaan in Somaliland aanay ahayn Somalilantii hore, hase ahaatee haatan kala dhantaalan tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu haysto mar kasta kaadh uu ku dagaalami karo oo ah Khaatumo, taasi oo ka dhigan in si fudud ugu qancin karo Somaliland inaanay marnaba dowlad noqon karin, maadaama hal reer kusoo ururtay haatan nidaamkii 35-ka sano lasoo dhisayay Somaliland. Haddaba Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo hore dadka Somaliland qaybo ka mid ah ugu eedeyn jiray in iyagu u socdaan koonfur, islamarkaasina ay rabaan in mar kale dib loo yegleelo midow dhex mara waqooyi koonfur, ayaa haatan iyagu dhexda dhiiqada kaga jira. Islamarkaasina waxaa u muuqataa in Biixi laftirkiisu haatan uu noqday asaasa ku asaasaqay siyaasadda, islamarkaasina lagu sifayn karo inuu yahay saaqidka siyaasadda ee haatan waqti xaadirkan. Waxa uu ku fashilmay in Somaliland isku hayo oo inta badan lagu majiiran jiray isku haynta iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka wada degan in ay haatan dhinac wada socdaan, islamarkaasina ku midaysan yihiin hal wax oo ay muhiimaddu tahay in la helo Somaliland la wada leeyahay. Muuse Biixi ayaa markii uu xukunka Somaliland yimi waxa uu tiraba dhowr goor iska diiday heshiisyo kala duwan oo xukuumaddii ka horreysay isaga ay la gashay hogaamiyihii Khaatumo ee xilligaasi, Cali Khaliif Galaydh, kaasi oo ku aadanaa in Somaliland la wada leeyahay la helo, islamarkaasina Somaliland noqoto meel aan cid gaara u xidhnayn, masiirka dadkaasina cid gaara laga weydiinayn. Hase ahaatee waqti xaadirkan waxay u muuqaal eg tahay in Somaliland iyo weliba sidoo kale dhinacyadii kala duwanaa ee Somaliland ku midoobay xilliyadii hore haatan ay dhinac kastaaba iyagu eegteen danahooda gaar ah. Haatan Somaliland waxaa kusoo haray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahino saaxiibkiia oo ah laba saaqid oo siyaasadda Soomaalidu ay leedahay ama sidoo kale tan Somaliland. Ugu dambeyntii Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u saxeexay heshiiskaasi. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Adna Aadan iyo Cabdikariim Guuleed ayaa halkaasi joogay. Laakiin beelaha Soomaaliyeed mid ka mid ah ayaa iyadu si weyn uga gacan taagatay heshiiskaasi oo ku tilmaamtay inuu yahay mid xaaraan ah oo Soomaaliya midnimadeeda lagu kala dhantaalayo. Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland. Isagu ma ogolo heshiis dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu rabaa inuu heshiis kasta goobjoog ahaado oo uu noqdo isagu muddada daabkeeda qofka haya. Laakiin dadka siyaasadda falanqeeya caadiga ah ee fadhi kudirirka fadhiya waxay isweydiinayaan: Siciid Cabdilaahi Deni xaguu haystay markuu isagu rabo in uu Hargeysa iyo Xamar dhex fadhiyo? Miyaanu ahayn gobol ka tirsan gobolladii laysku odhan jiray koonfurta ama Italian Protected System, taasi oo haatan meesha ka saaraysa in Siciid gaagal ku yeesho, isla markaasina uu noqdo shakhsi mateli kara siyaasadda dhexgeesooda ah oo ay saddexdaas dhinac ku fadhiistaan? Beelahaasi ayaa waxay ku eedeeyeen shirka Jabuuti ka dhacay in shirkaasi uu yahay shir Irir Samaale oo aan ahayn mid ummadda Soomaaliyeed dan iyo faa'iido u leh, laakiinse ay dhibaato tahay in halkaasi uu ka soo qayb galo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba sidoo kale Xashan. Waxay isku wareystaan ila daawo waa kale.
Shirar ayay halkan maxaanku dhahda ay ku laqaayeen bisha 28-keedii iyo maanta bisha 29 tahay. Shirarkaasi caawa way soo gebagaboobeen, waxayna ku soo gebagaboobeen in heshiis laga gaadhay, heshiiskaasoo ah labada dowladood ilaa muddo deerahoo 2012-kii shirar baa soo socday, wadahadallo fara badan baa la galay. Shirarkaasi markaa ahamiyadooda iyo ujeedadooda waxayd in dib loo shirarkii muddada soo socday, xaaladaha iminka maanta jirana maxaanku dhahday lagu daray in hore loo socdo, wixii heshiisy ahaa ee hore loo jiray iyo kuwii dambe iminka la gaadhana in howlahooda la fuliyo. Waxaa aad iyo aad Guddi farsamo oo laba wasaaradii la socday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii la socday madaxweyne Muuse Biixi iyo xubno kale oo la taliyayaashoodii, labada xubnood ee loo magacaabay, maxaanku dhahday, inay ka shaqeeyeen Somaliland iyo Soomaaliya, ee midna madaxweyne Muuse Biixi uu magacaabay Adna Aadan iyo ergeyga uu magacaabay Cabdikariin magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ayaa iyaguna wehelinayay shirkaas. Caawa la saxeexay, saxaafaddana waa laga soo daayey. Kole isagoo tafatirana saxaafadda waa lala socodsiinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo shirkan martigeliyey, madaxweynayaashu intay wada hadlayeenna goobjoog ka ahaa, wasiirada labada dhinac la socdana, maxaanku dhahday, ku qaabilay qasrigiisa. Caawana gurigiisa, maxaanku dhahday, qasriga madaxtooyada ayaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu saxeexayo, goobjoog buu ku ahaa. Wufuuddii ka socotay Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh la socotayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Heshiiska waxaa saxeexay labada wasiire daakhiliye. Iminkan aanu halkan wada joogno, wasiire daakhiligana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdigiisii kale. Waxay tilmaamaysaa harumar iyo, maxaanku dhahdaye, iskaashi